Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa jaraa'ida Yurub ugu caansan, ciwaanada kala duwan ee sameeyaan. Balse marka koowaadaan gudaha Ingiriiska bilowna, iyadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Spurs iyo Jose Mourinho oo usoo baxeen kama dambaysta tartanka loo yaqaan EFL Cup ama Carabao Cup, kadib markii xalay Spurs 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Brentford. Suzuki iyo sidoo kale waxaa guusha siiyeen ciyaaraanka lagu magacaabo Son. Jose Mourinho wuxuu sheegay dabcan dadaalka Spurs sameeyeen iyo sida koobkan u tixgeliyeen, maadaama kulan walba ama wareeg kasta koobkan ciyaareen ciyaartoy u qalmaan oo awood badan uu soo safay. Wuxuu leeyahay rewardkeena ama abaalmarinteen waxay noqotay finalka inaan soo gaarno. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, koobka inaan ku guuleysan, maadaama wuxuu dhahay Carabao Cup-ka aan tixgelinay. Halka wuxuu leeyahay macallimiinta qaar iyo kooxaha qaar awoodda badan ee koobkan xushmad darro u muujiyeen, maadaama ay dhalinyaro ciyaarsiiyaan. Si kastaba ahaatee, Jose Mourinho ujeedkiisa wuxuu inuu u qaado kooxda Spurs koobkii ugu horeeyay 13 sano kadib kooxdan abaarta ku dheeraatay sanadii 2008 ugu dambeysay koob ay qaadaan. Markaasna waxay ku guuleysteen isla competitionkan haatan ay soo gaareen finalkiisa oo toddobaadka ugu horeeya bisha Abriil la ciyaari doona kama dambeystiisa. Dhaqanka wuxuu ahaan jiray in la ciyaaro toddobaadka ugu dambeeya bisha Febraayo sanad kasta, laakiin saameynta coronaviruska awgeed waxay sameeyeen FA-ga, guddoonka FA-ga, in tartankan dib loo dhigo, bisha Abriil laga dhigo, iyadoo rajo la qabo xilligaas xaaladda caadi inay kusoo laabato, kadibna dabcan finalka Wembley lagu ciyaara, taageeraal gudaha garoonka ay soo galaan. Jose Mourinho koobkan aad u jecel yahay, sababtoo daawadayaasha qamada dhaqan waxay ka tahay mar walbo noloshiisa Ingiriis kubadda cagta ku bilaabanaya koobka inuu qaado. 2004, 2005 markuu Chelsea imaaday, xilli ciyaareedkiisii koowaad 2005-tii koobka ugu horreeya uu qaado wuxuu ahaa competitionkan, wuxuuna ka qaaday kooxda Liverpool. Waxaa u xigtay muddo dheer Chelsea joogo, koobab uu la qaaday, wuu ka tegay, Spain iyo Talyaaniga kasoo qaraabtay, wuxuu kusoo laabtay haddana gudaha Ingiriiska 2005-tii. Shaqadii ugu horreysay Chelsea markuu soo laabtay, koobkii ugu horreeya qaadan wuxuu isla tartankan oo EFL Cup uu qaaday, kadibna wuxuu ku xijiyay English Premier League. Chelsea waa ka tegay, haddana Manchester United uu qabtay. Shaqadii ugu horreysay United uu ka bilaabay, koobka uu qaadan waa midkan oo EFL Cup uu qaaday 2017, kadibna wuxuu u qaaday tartankii ahaa UEFA Europa League. Marka Jose Mourinho always businesskiisa wuxuu ku bilowdaa tartankan Carabao Cup markuu gudaha Ingiriiska joogo. Haddana Spurs xilli ciyaareedka hore yaan loo xisaabin, waxaa loo dhiibay November loo dhiibay kooxdan, wax badan ka qaribmeen, xaaladoo aanan fiicneen. Seasonkan uu dabcan la bilowda kooxdan, la bilaabashadiisana wuxuu keenay haatan final uu keenay. Dhaqanka marka siduu ahaan jiray Jose ma qaadi doonaa competitionka EFL Cup-ka, waqtigan u deyn doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qamada, kooxda Spurs haatan waxaa u suura gashay competitionkan inay dabcan sagaal jeer final soo gaaraan, afar jeer kamid ay qaadeen. Keliya waxaa ka badan kooxda Liverpool oo 12 jeer soo gaarta finalka. Heung-min Son ciwaanada qeyb uu ka yahay, sababtoo ciyaartooyda Premier League ka ciyaaraan, daawadayaasha qamada, xilli ciyaareedkan waxay isku mid noqday Maxamed Salah dhammaan tartamada kala duwan, waxay dhaliyeen min 16 gool. Waxaa ka badan oo keliya saaxiibkiis lagu magacaabo Heung-min Son, waxaa ka badan saaxiibkiisa anaade ninka lagu magacaabo Harry Kane oo 17 gool dhashay dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan. Waa ciyaartooyda English Premier League ka ciyaarto. Daawadayaasha qiimaha badan, Jose Mourinho wuxuu noqday macalinka saddexaad ee taariikhan u suura gasho saddex naadi oo kala duwan inuu keeno finalka koobkan. Waxaa darajadan kaga horay ninka lagu magacaabo Ron Atkinson oo Manchester United, Sheffield Wednesday iyo Aston Villa final geeyay, iyo macalinka lagu magacaabo Ron Saunders oo Norwich City, Man City iyo sidoo kale kooxda Aston Villa final geeyay. Dhinaca kale kooxda Brentford waxay ku jireen waqtigooda ugu fiicnaa, sababtoo 17 kun ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan naadigan Championship ka ciyaarta wax guul daraamaysan la kulmin, laakiin xalay laga badsho, waxaa laga soo eliyay rikoorkooda fiicnaa ahay sagaal guul iyo todoba barbardhac galeen kooxdan bishii October ugu dambeysay guul darro ay la kulmaan. Dhinaca kale Suzuki ciwaanada qeyb uu ka yahay, sababta wuxuu dhashay goolkiisa ugu horreeyay 37 kulan kadib asagoo Spurs u ciyaaraya Faransiiskan, sababta gool dhashay waxaa ugu dambeysay December 2019, ciyaar markaas uu wajahay Burnley kulan ka tirsanaa Premier League. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Brentford casaan waxaa laga qaaday ciyaaraanka lagu magacaabo Da Silva kadib markii tackle ama jalaafo xun uu ku dhuftay ninka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg. Casaana la siiyay ciyaaraankaas qaybihii dambe ciyaarta. Raaligelin uu bixiyay, wuxuuna sheegay ku talagal inaysan ka ahayn inuu Pierre Emile Højbjerg lugta ka jabiyo, inkastoo ninka Danishka uu nasiib badan yahay maadaama tackle-kii dhibaatada u geystay uu ka badbaaday. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybkee markii aan firino, daawadayaasha qambada, Sergio Reguilon, Isbaanishkan garbaha ka duula, haatan afar gool oo caawinaad ka geysta dhammaan tartamada kala duwan muddada kooban Spurs joogo. Xilli ciyaareedkan waxaa ka caawin badan oo keliya Harry Kane oo 14 gool caawiyay dhammaan tartamada kala duwan iyo Heung-min Son oo dabcan lix gool caawiye dhammaan tartamada kala duwan. Waxayna sugan doontaa kooxda Spurs kooxaha dabcan Manchester United iyo Man City oo caawa midkood soo bixi doona final Carabao Cup-ka. Ciyaartan xiisaha badan Old Trafford ka dhaceysa, daawadayaasha qiimo badan, waxay labadan kooxood ugu soo aadeysaa xilli ay ku jiraan form fiican oo United tan iyo December markii laga reebay tartankii ahaa UEFA Champions League kooxdan oo ay guuldaro kala kulmeen kooxda lagu magacaabo RB Leipzig 3-2 kaga badisay toddobaadkii koowaad ee bisha December. Wixii markaas ka dambeeyay kooxdan waxay ku dhameysteen guuldaro la'aan December oo idil. Sidoo kale tan United waxaa haatan u diiwaan gashan sagaal kulan, 10 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen, sideed kulan kamid ah guuleysteen. Saa darteed marka ayagoo waqtigooda ugu fiican ku jiraan kulankan ciyaari doonaan. Sidoo kale tan hogaanka English Premier League waxbay ka hayaan, kulana baaqi u yahay. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay inuu kooxdiisa ka doonaan meel inay iska dhigaan habaarka ka haysta inay dabcan ka gudbaan.
Nus dhamaadka competitionada kala duwan, sababtoo xilli ciyaareedka hore saddex tartan oo kala duwan ayay marxaladan ku hareen. Waa tartanka caawa ciyaari doonaan, semifinalkii sanadka hore waa lagu reebay ama xilli ciyaareedka hore. Sidoo kale waxay semifinal ku hareen FA Cup-ka, waxay kaloo semifinal ku hareen UEFA Europa League. Marka macalinkan wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay mentality ama maskaxdii Ferguson adeegsan jiray oo ku aadaneed koob kasta ciyaartoydiisa inay guuleystaan. Marka Ole wuxuu leeyahay haddaan horyaal ku fiicanna, waxaan u baahannahay awooddaas, kartidaas inaan u wareejino tartanka EFL Cup oo aan ka badano City si aan finalka ugu soo baxno. Dhinaca kale markii la fiiriyo Guardiola iyo kooxiisa, waxay ogyihiin caawa Old Trafford in laga laaban doono, iyadoo la heli doono guuleysto oo keliya, sababtoo dhaqanka wuu isbedela. Dhaqanka wuxuu ahaan jiray competitionkan semifinal markii lasoo gaaro labada kooxood dabcan home away inay ciyaaraan, laakiin hadda ma jirto saameynta coronaviruska awa jadwalka mashquul eh caawa kala baxnaa waa. Marka Guardiola wuxuu kalsooni ku qabaa ciyaartoydiisii kulankii Chelsea sida u ciyaareen bandhigii quruxda badnaa inay la imaan karaan bilowgii toddobaadkan. Chelsea Stamford Bridge lagu kala diray, saddex goolo looga badsho kubaddii quruxda badneed ciyaartay. Citydii la yaqaana soo laaba. Sida guudna kooxdan dhowaanahan guuldarama aysan la kulmin, waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Sidoo kale tan naadiga markii la fiirsho, daawadayaasha qambad, waa kooxda Yurub ugu daafaca fiican, iyadoo 13 kulan dhammaan tartamada kala duwan shabaqooda difaacday. Marka waxaa caawa isqaban doonaan laba kooxood oo bandhigooda ugu fiican ku jiro, laakiin waxaa xaqiiqa hadduu Alla idmo guuleystaa soo bixi doono, qolo kale niyadda ka jabi doonto. Ogaada sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, 4ta sano ee ugu dambeysa koobkan magaalada Manchester maba uusan ka teginbo. Waa shanta sano araada weliba last 5 years tartankan magaalada Manchester ma uusan ka tegin. 3 sano xiriiri waxaa qaaday Man City, halka sano waxaa qaaday dabcan Manchester United, sanad ka horeyna waxaa qaaday isla Manchester City. Marka si kooban waxaa la dhihi karaa mar shanta sano ugu dambeysa koobkan la ciyaaray afar jeer oo kamid a City qaaday, hal marna Manchester United qaaday oo soo dhex gashay. Marka caawo laba kooxood oo koobka macruuf u ah mid kamid a guuleysan doono. Haddii aan fiirno saadaasha shabakada WhoScored ee saadaalis kulankan, waxay ku saadaalisay in kooxda Manchester United 2 gool iyo 1 ay ku badin doonto. Haddii aan fiirino marka line-upka macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, United waxaa dib ugu soo laabtay ninka lagu magacaabo Victor Lindelof, laakiin waxaa leeyahay macalin Ole Gunnar Solskjaer bandhiga fiican oo Eric Bailly wado way ku adagtahay kursiga kaadka inuu geliyo, taasi oo ka dhigan marka shaxdii Aston Villa uu kala hortagay inuu dabcan caawa kala hortagi doono kooxda Manchester City siday u badantahay, taasi oo ka dhigan keliya inuu ka bedeli doono meesha Digay oo ama Diqay, booskiis waxaa geli doona Henderson. Difaacada waxay noqon doonaan Maguire, Bailly, Wan-Bissaka, Luke Shaw, Pogba, Fred, McTominay, Fernandes, Rashford iyo sidoo kale Anthony Martial way iskaashan doonaan, ayadoo Cavani weli kulankan uu ganax ku seegi doono oo hal kulana usii hori doono inuu ganax ku seego, FA Cup kusii maqnaan doonaa. Dhinaca City markii aan firino, kooxdan weli daruufo kala duwan ay qabaan. Goolhaye Ederson lama heli karo, ninkan karantiil ku jiraa, weli si official shaaca loogama qaadin coronavirus inuu ku dhacay. Eric Garcia, Kyle Walker iyo sidoo kale Gabriel Jesus waa la hubaa corona inuu hayo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Zack Steffen goosha qaban doono, Dias, Stones, Cancelo, Mendy iskaashan doonaan, inkastoo Zinchenko si qurux badan u ciyaaray kulankii Chelsea. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Gundogan, Fernandinho dhexda kusoo laaban doono, Mahrez, De Bruyne, Foden, Sterling iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah ee shax rasmi maahan. Idinkana aragtidiina ka dhiibta ciyaartan yaa guuleysan karo oo finalka usoo bixi doono, ayadoo Spursna ay meel fadhiso oo labadan kooxood midkii guuleysto Spurs ay u bixi doontaa. Isla markaan ka fiirino, daawadayaasha qiimo badan, labada macalin waa Guardiola iyo sidoo kaleeto Ole Gunnar Solskjaer, shirkooda jaraa'id kulankan ka hadleen. Pep Guardiola wuxuu diiradda saaray dabcan mustaqbal Kevin De Bruyne. Wuxuu sheegay Kevin kooxda inuu sii joogi doono, sidoo kaleetana wax yar farqiga u dhexeeya maamulka iyo Kevin ay ka heshiin doonaan, ciyaaryahankana contract cusub uu saxiixi doono. Kevin qandaraaskiisu haatan wuxuu ku egyahay June 2023, waxaa la rabaa in la gaarsiiyo June 2025. Ole Gunnar Solskjaer asigana shirkiisa jaraa'id markuu laga soo tago kulanka Manchester uu ka hadlay, wuxuu weerar ku qaaday tababaraha kooxda Liverpool Klopp. Wuxuu yidhahday cabaadka iska daay, Manchester United bandhigeeda fiican ay kugu soo qabatay. Sidoo kaletana wuxuu sheegay Ole Gunnar Solskjaer sida caadiga markay Manchester United Liverpool isku imaadaan oo loolanka Premier League wada galaan, kooxda cabsato mar walba cabaad waxa ay ka dhawaajiyay Liverpool. Wuxuuna soo qaatay sanadii 2009 iyo Rafael Benitez kooxdiisa awoodda badneed Liverpool markii horyaal ka qaaday kooxdii Ferguson, in Benitez afka uu furto uu dhahay Manchester waa loo hiiliyaa, Ferguson garsoorayaasha culays soo saaraa, rigoorooyin badana kooxda loo dhigay, annaga waa nagala hiilshay. Wuxuu leeyahay marka hadda wax igu cusub maan leeyahay Ole Gunnar Solskjaer, anigoo ciyaartoy waxaan ogaa leeyahay siduu u cabaadi jiray ninka lagu magacaabo dabcan Rafael Benitez. Haddana wuxuu leeyahay marka lama yaabayo cabaadka kasoo yeeraya leeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Ole, dabcan ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Saa darteed marka Ole wuxuu leeyahay Klopp, ani adiga horyaalkan u tartanno, laakiin naga daawo leeyahay cabaadkii lagu yaqaano macallimiinta Liverpool markaan ka awood badnaanaba isla marka waa cabaadi jireen ka dhawaajiyay. Sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay Klopp wuxuu ahaan jiray ninkan motivator, nin dadka dhiirigeliyo oo haddii laga badiyo guuldarada qirto, ciyaartoydiisa canaanto, sidoo kaleeto dhaho waa soo laaban doonaa, waa guuleysan doonaa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay wuxuu noqdu leeyahay moaner, nin iska cabaad badan, from motivator to moaner uu leeyahay. Waa lala hela markaa markii la fiirsho oo Jurgen Klopp, sababta eh waxaan Ogay mar dhexdaas wuxuu ka cabaa jadwalka Premier League. Wuxuu dhahay ciyaaraha waqtiga hore la ciyaar Liverpool oo la dan leeyahay jadwalka waxaa laga bedelo. Wuxuu kaloo ka cabaada bedelada, wuxuu dhahay shan bedela lasoo celsho. Cabaadkiisa ugu wada marka hadda wuxuu ku keenay inuu dhaho Manchester nogala heliyaa, rigoorona loo dhigaa, annaga rigoorna lama dhigo. Marka wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer ninkan wuxuu noo ahaan jiray motivator, annaga ku dayan jirna, haddii laga badi wuu soo laaban jiray, ha noqdo dha motivatorkiisa, ha iska dhaafo dha mourner uu noqdo. Hadda wuxuu noqdo nin cabaad badan oo cabaad leh kasoo haray. Marka intaasaan kaga gudbaynaa, aan fiirina sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, ciwaanaha jaraa'idada ee daabacaya. Markii aan fiirino, markii laga soo tago guushii Spurs in laga hadlayo diyaar garowga Manchester Derby semifinalka ah, waxaan qodob ka soo qaadan karnaa Mesut Ozil oo 32 jir haatan wuxuu la bilaabay kooxda DC United oo ka ciyaarta dhankaasi Major Soccer League, sida haatan Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale, Sergio Ramos wuxuu ka diiday maamulka kooxda Real Madrid hal sano qandaraas kordhin ay usoo bandhigeen. Ninkan wuxuu ku wargeliyay maamulka Real Madrid inuu ku biiray Paris Saint-Germain ama Man City oo mushaar kasta iyo sidoo kale 3 sano diyaar ula ah, sida haatan shabakada caanka Marca ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka kooxda Real Madrid waxay haatan ku dhow yihiin qaadashada David Alaba, inkastoo la sheegay dabcan mushaaraadka labada dhinac inay isku mari la'yihiin. Shabakada caanka The Guardian waxay leeyihiin Liverpool gacanay ka taageen oo ciyaaryahanka ma soo qaadan doona maadaama mushaar fara badan uu doonayo. Dhinaca kale, markii aan filino sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ah in kooxda kubadda cagta Spurs waxyar ay hakad ku sameysay qaabkii contract cusub looga saxiixi lahaa ciyaartooyda kale ee Harry Kane iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Heung-min Son saameynta coronavirus awgeed. Inkastoo dabcan Man City iyo sidoo kale Real Madrid iyo Barcelona kooxo badan qalqaale ugu jiraan labadan striker, haddana Spurs dib ay u dhigtay qorshe kastoo ciyaartooydan contract cusub laga saxiixi lahay. Sidoo kale, markii aan fiirnay sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, macalin kooxda Barcelona Ronald Koeman wuxuu qirtay inuu xiise gaar u qabo soo qaadashada Gini Wijnaldum, Eric Garcia oo dabcan Liverpool u kala ciyaaraan, Man City Premier League ka ciyaaraan. Laakiin macalinkan wuxuu leeyahay ama uu qirtay bishan Janaayo inay ku adagtay Barcelona ciyaartooy inay soo qaataan. Marka wuxuu leeyahay xagaaga nagu soo follahan sugan doonaa haddii labadan ciyaartooy kooxda si bilaash ku imaanayaan. Balse shabakada caanka ee Marca iyo sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihin yaa sugi doona ninka lagu magacaabo Koeman haddii xilli ciyaareedkan uu ka fashilmo? Waxaa macquula ciyaartooydu isle xagaaga nagu soo fool la qaado asigoo meesha inuu sii joogi waayo. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, aan fiirino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee soo daawa. Ciwaanada waxaa qaadanaya big match San Siro ka dhacayo ee caawa dhex mari doona AC Milan Juventus, xilli labadan kooxood diyaargarow adag kulankan ugu jiraan. Laakiin culayska weyn wuxuu haystaa kooxda Juventus oo ciyaaryahankooda Alex Sandro coronavirus kaga dhacay, qaar kamid a shaqaalaha kooxdan COVID-19 laga helay. Warbaahinta Talyaaniga waxay dhahan Juve ma soo safri doonto, magaalada Milan ma imaan doonto, laakiin taas waxaa beeniyeen guddoonka magaalada dabcan Torino oo waxay dhahan Juve waa loo ogolyahay inay soo baxaan kulanka caawana. Juventus waxay ciyaari doonaan xilli cabsi badan ay qabaan oo ku aadan in COVID-19 kooxdan uu kusii badan karo. Si kastaba ahaatee, waxay la ciyaareen kooxda Milan oo xilli ciyaareedkan 15 kulan Italian Serie A ciyaareen wax guuldaraa la kulmin. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo Milan iyo Juventus farqiga u dhexeeya waa 10 dhibcood. Haddii Juve caawa San Siro looga badiyo, toos horyaalka kaga quusan doonaan, 13 dhibcood ay ku fogaan doontaa mustawaha. AC Milan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Stefano Pioli kooxdiisa team newskeeda markii aan fiirino, kooxdan ciyaartooy muhiima ka maqnaan doonaan, haba ugu horeeya markii laga fiiriyo Zlatan Ibrahimovic weli inuusan soo kabanin iyo Ismail bin Nasir asagana maqnaan doono. Shaxda macquulka Milan waxay u badan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, inay iskaashan doonaan Donnarumma goosh qaban doono, Romagnoli, Simon Kjaer, Calabria iyo Theo Hernandez difaacyada. Markan kasoo tagan qadka dhexe noqon doonaan Franco Yannick Kessié, Rade Krunic, maadaama casaan uu qabo Tonali, Krunic ayaa dhexda qadka dhexe geli doono, Rebic iyo Castillejo, Calhanoglu iyo Rafael Leao way iskaashan doonaan. Dhanka Juventus akhbaaraadka aan wanaagsaneyn waxay tahay sidan ka dhawaajinay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Sandro ma heli doonaan adeegiisa. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimo badan, weeraryahankooda tayada wanaagsan Alvaro Morata asigana kulankan qayb kama noqon doono maadaama dhibaato dhanka muruqa uu qabo. Sidaa darteed Szczesny goosha qaban doono. Waxay dabcan difaacyada noqon doonaan Frabotta, ninka lagu magacaabo Bonucci, De Ligt iyo Danilo. Waxaa ka horeyn doonaan Chiesa, McKennie, Ramsey iyo Bentancur iskaashan doonaan, Ronaldo iyo Dybala weerarka tooska noqon doonaan. AC Milan caawa maxay higsanayaan? Waxay doonayaan in dabcan laba kulan oo isku xigta ay ka badiyaan kooxda kubadda cagta Juventus. Sidaas ay sameeyaan kulamada horyaalka waxaa ugu dambeysay sanadii 2010. Kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood bishii July dhexmaran waxaan ogeyn 4-2 inay ku badiyeen kooxda AC Milan. Ciyaartaasna ciwaanada waxaa qaatay Zlatan Ibrahimovic oo nasiib dara caawa maqnaan doono. Dhinaca kale, Milan waxay sameeyeen haatan 17 kulan oo isku xigta ay garoonkooda ku ciyaarayaan, kulan kasta gool ayay dhalinayaan, shabaqa waa loo diidi la'yahay. Milan oo garoonkooda joogaan oo aan gool dhalinayn waxaa ugu dambeysay 6dii Janaayo 2020 ama hal sano ka hor ugu dambeysay. Dhinaca kale, kooxda Juventus xilli ciyaareedkan hal kulan kaliya laga baji, waa kulankii Fiorentina saddex gool kaga badisay. Laakiin kooxdan waxaa le waxay u baahan yihiin ciyaartan boorka inay iska jafaan. Bianconeri waxay kaashan doonaan daafacooda tayada wanaagsan maadaama 14 gool kaliya xilli ciyaareedkan laga dhaliyay. Waxaa ka daafic fiican kaliya kooxda Hellas Verona oo 13 gool laga dhashay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan waxay ku jirtaa waqtigooda ugu fiican markii laga cabir qaato haatan naadigan 17da kulan ugu dambeysay Italian Serie A ciyaareen, kulan kasta markay ugu yartahay laba jeer ayay shabaqa gaarayaan. Waxay dabcan gaari rabaan iskoorkii ay dhigtay kooxdii Barcelona sanadii 1948dii oo markaas 18 kulan isku xigto kulan walba markay ugu yartahay laba gool iyo ka badan shabaqa gaarsiinaya. Marka caawa haddee Milan Juventus laba jeer shabaqooda gaaraan, rikoorkaasi barbareen doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii xogta kulanka in la wadaageen waxay tahay labadan kooxood oo iska hor imaanayaan oo AC Milan ay sareysa dhanka table kala sareynta horyaalka. Waxaa ugu dambeysay sanadii 2015 ama 6 sano ka hor isugu dambeysay toddobaad iska hor imaanayaan Milan iyo Juve oo Milan ay sareyso. Marka wax cusub waa bilowday, isbedel cusubna wuu ka jiraa kulankan iyo sida guudba Italian Serie A. Sidoo kale tan ciwaanada waxaa qaybka CR7 oo 50% Juventus goolasha xilli ciyaareedka Italian Serie A dhasheen. Ninkaana dhashay wuxuu dhaliyay 14 gool, wuxuu ciyaaray, daawadayaasha qiimo badan, 11 kulan, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Marka CR7 halistiisa waa inay iska ilaaliyaan kooxda AC Milan, iyadoo kulankii ugu dambeysay weeraryahankan Portugiiska laba jeer shabaq uu gaaray. Ciwaanada kale jaraa'idada markii aan soo qaadan, sida ujeedeen La Gazzetta dello Sport waxay coverka siiyeen labada kooxood adaga caawa iska hor imaan doonaan. Waxay leeyihin San Siro caawa waxay noqon doontaa meel isku wadataha lagu go'aamin doono. Dhinaca kale waxay leeyihin Juventus oo coronaviruska dhibaato u geystan caawa waxay imaan doonaan San Siro. Andrea Pirlo wuxuu leeyahay maskaxda kuma hena barbardhac inaan galno, waxaan rabnaa kulanka inaan guuleysano. Dhinaca kale macalinka Milan Stefano Pioli culeyska kooxiisa ka dejiyey, wuxuu leeyahay kulankan maaha kulankii go'aamin lahaa horyaalka, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan guuleysano. Akhbaar kale soo korortay xitaa Juventus sidoo kale tana Juan Cuadrado asigana coronavirus kaga dhacay, taas oo ka dhigay marka Alex Sandro iyo Cuadrado, labada ciyaartooy ee garbaha ka ciyaaraan dabiiciga ugu muhiimsanaa kooxdan, inay ka maqan yihiin. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Antonio Conte oo doonaya caawa inuu guuleysto markii sagaalaad isku xigta ayay doonayaan inay Inter Milan badiyaan. Waxaana dabcan kulankan kusoo laabtay Romelu Lukaku oo la xaqiijiyey dhaawiciis halis inuusan ahayn, inkastoo Conte uu sheegay ciyaaraanka in la ilaalin doono. Waxay u badan tahay Lukaku marka inuu daqiiqado kooban ciyaari doono ama in kursiga kaadka la gelin doono, ayadoo Inter Milan niyadda ay ku hayso kulanka ay la ciyaari doonto kooxda Roma toddobaadka xigo. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport ciwaanada sameynaya, waxaa qayb ka ah Roma, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kusoo baxay ayagana coronavirus kiisas kala duwan kusoo baxay, laakiin waxaa leeyahay ciyaartan qayb oo ciyaari doonaan kulamada caawa Italian Serie A jiraan. Dhinaca kale markii aan fiirin Andrea Pirlo wuxuu leeyahay kan waa kulankii ugu horeeyay final aan ciyaari doono anigoo macalin ah. Pirlo marka wuxuu leeyahay ciyaartan final ku tilmaamay waa inaa guuleysana ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale haddii aan fiirino qodobada kale lasoo qaato, waxaa qaybka Lazio Fiorentina, kulan kaloo xiiso badan jiro. Ninka lagu magacaabo Ciro Immobile wuxuu doonayaa mar kaleeto dhibaato inuu u geysto kooxda Fiorentina, inkastoo ciyaaryahankan jug uu qabo oo Lazio ay ka fikri doonto sidii xaaladiisa yeeli lahaa. Tuttosport markii aan fiirino waxay leeyihin Juventus xaalkeeda ma wanaagsano, Alex Sandro COVID-19 ku dhacay, Cuadrado COVID-19 ku dhacay. Waxaa macquul leeyihin Juventus markay Milan booqdaan in la baaro kiisas kale soo baxaan, laakiin Juve waxaa la leeyahay kor iyo hoosba kulankan qayba ka noqon doonaan. Andrea Pirlo wuxuu leeyahay weli waxaan heli karaa 11 ciyaartoy oo aan garoonka gashto. Marka Juventus ma rabaan kulankan inuu baaqdo oo waxay rabaan kulankan in la ciyaaro si ay natiijo fiican u helaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ayaan la wadaagnay Italian Serie A kulamada caawa la ciyaari doono. Haddii aan soo qaadano kuwa ugu muhiimsan ciyaartan ka sheekeena, AC Milan Juventus waxay soo geli doontaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Inter Milan ayadana doonaysa inay culays saarta AC Milan ayaa waqti ahaan ciyaari doonta 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, waxayna dabcan garoonkooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda lagu magacaabo Sampdoria, halka dabcan ciyaarta xiisaha badan Lazio Fiorentina waqtigaasoo kale ay soo geli doonto 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Roma waqti fiican ku jiraan ayagana, daawadayaasha qiimaha badan, waxay qayb ka yihiin kulamada maanta la ciyaarayo, waxayna safar u yihiin kooxda Crotone, 5ta galabnimo ee galabta ciyaari doonaan. Atalanta waxay la ciyaareen Parma isla waqtigaasoo kale, halka Napoli ay soo dhaweyn doonaan kooxda Spezia isla waqtigaasoo kale. Marka waxay ka dhigan tahay Talyaaniga looma kala kici doono, caawa ayaa kulamadaas lagu kala bixi doonaa. Kulanka Napoli Spezia wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan gudaha Spain tagno, daawadayaasha qiimo badan, Barcelona caawa kulan xiiso badan ciyaari doontaa, Bilbao la ciyaaraan kulan u baaqda Liga Spain ka tirsan. Kulankan 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika soo geli doona. Macalin Koeman wuxuu sheegay in ciyaartoydiis kulankan uu heli karo, ayadoo dabcan hogaamiyaasha noqon doona Messi, Griezmann iyo Dembele sida loo badinayo. Inkastoo Griezmann dhawaanahan keedka ligel, haddana macalinku wuxuu leeyahay caawa Janison siin doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka Martin Braithwaite ee kulankan la fariisin doonaa. Dhinaca kale Ter Stegen kooxda Barcelona wuxuu sheegay inay culays xoogan haysto goolayahan Jarmalka, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabnaa sanadkan 2021 guushii aan ku daafuranay inaan hore usii wadno. Marka shabakada Mundo Deportivo waxay dadaalkooda ama ka hadleen dadaalka Barcelona ay ku jiraan iyo caawa inay guuleystaan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin kulanka San Mamés Stadium ka dhacayo haddii Barcelona la celisho ama laga badiyo dhibaato xoogan ay ku noqon doontaa. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Mundo Deportivo ay ka hadleen wiilka lagu magacaabo Riqui Puig oo qandaraaska Barcelona u kordhisay, waxay gaarsiiyeen June 2022. Haddii aan fiirino shabakada caanka AS, ayagana waxay ka hadleen ama ay soo qaateen marka koowaad Sergio Ramos iyo ismarwaaye ka dhex jiro maamulka Real Madrid kadib markii hal san loo bandhigay Ramos uu iska diiday. Waxay u badan tahay shabakada caanka AS in Ramos dabcan uu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Shabakada caanka Marca ayagana coverkooda waxay siiyeen Ramos ay siiyeen, waxay leeyihiin xiriir ka dhexeeya maamulka Real Madrid iyo ciyaaryahankan wuu sii xumaana.
Sidaa darteed waxay leeyihin haatan kala fogaanshaha aad u badan yahay, waxaana cabsi laga qabaa ay ka dhawaajiyeen muddo dheer kadib Real Madrid inay lumiyaan Sergio Ramos, ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Marka halis weyn ayay ugu jirtaa Madrid inay lumiyaan, waana hogaamiyahooda koowaad. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kulanka Sabdiga dhexmari doona Barcelona, aan iraada Real Madrid iyo Osasuna. Hadduu Alla idmo, kulankaas waxaa laga yaabaa inuu baaqdo duufaanta ka jirta gudaha Spain oo waqtigaas bilaaban doonto, sida la forecast gareynayo ama la qiyaasa. Weekendig waxaa leeyahay gudaha Spain duufaanta lagu magacaabo Dora ayaa dabcan ka jiri doonto, waxaana sidoo kale di'i doona baraf badan oo la sheegay dabcan garoonka Osasuna 20 centimeter baraf inuu dabooli doono. Marka meel 20 centimeter baraf uu daboolay, garoonka iska dhaaf, xataa gaadiidka ma socon karaan. Isbaanishkana marka weekendig waxaa le kulamada qaar waxay u badayeen inaan la ciyaarin, sida haatan shabakada caanka ee Marca ay soo warinayso. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.